Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha, qisadan aan maanta soo tabinayna waxayna tusinaysaa fadliga uu leeyahay ficilka wanaagsani. Qisadan hadda ka hor ayaan qoraal ahaan u soo geliyay bartida fanpage-ka. Qisadani waxay ku dhacday gabadhu dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa hayay cudurka kansarka. Sidaa oo tahay haddana waxa ay u diyaargarowday xagga iyo cumrada. Gabadhani guriga waxay ku nooleed keligeed. Maadaama ay xanuunsanayso, waxay u baahatay qof caawisa oo u shaqaysa. Falilaahi alxamdu, gabadhii way heshay, wayna la joogtay oo way caawiso, si fiicanna way ugu shaqaysay. Maalmo kadib ayaa waxay aragtay gabadhii shaqaalaha oo arrimo yaab leh samaynaysa. Waxay aragtay gabadhii oo fadhiga aad ugu raagaysa, gabadhii oo marmar qolka dhex fadhida, marmarna suuliga dhex fadhida ku raagaysa. Albaabka intay hoosta ka soo xidhato ayay wakhtiyo badan ku dhex raagi jirtay. Gabadhii ayaa maalin aad ugu fiirsatay. Markii ay soo baxday ayay weydiiso ku tiri: "Walaalay, maxaa kugu dhacay oo maalin walbaad saa ugu dhex raagtaa? Walaal, maa shaqaysatid? Waa maxay fadhigan faraha badan leh? Haddii uu wax kale jirana maad ii sheegtid?" Gabadhii ayaa u jawaabi weyday iyadoo cabsanaysa. Gabadhii miskiinta ahayd ayaa xaggii jawaab laga sugayay waxa ay la fadhiisatay oohin iyo ilim ka qubanaysa. Gabadhii kale ayaa iyada lafteedu ilmaysay, waxayna ku tidhi: "Walaal, maxaa kugu dhacood la oohinaysaa? Wax ii sheeg." Gabadhii shaqaalada ahayd ayaa u jawaabtay oo waxay ku tidhi: "Walaal, waxaan umulahay 20 cisho oo keliya. Anigoo markaasun umulay ayaa waxa ila soo hadlay xafiiska shaqaalaysiinta jaariyadaha oo aan ka diiwaan gashanaa. Markiiba waan ajiibay shaqadan oo fursadda ayaan ka faa'iidaystay, waayo baahi daran ayaa i haysay. Sababtaan suuliga ugu dhex habsaamaya, gurigana hoosta naga soo xidhan jiray waxay ahayd markaan wax yar joogaba naasaha ayaa i darara. Sidaa ogeed ayaan musqusha iyo guriga hoosta ga soo xidhan jiroon ugu dhex raagi jiray. Waxa aan samayn jiray, naaska ayaan iska lisi jiray caanaha. Mararka aan firaaqada helana hooyaday ayaan u geyn jiray oo odhan jiray ilmaha yariisi." Gabadhii markay intaa tidhi ayaa islaantii aad u qiirootay. Judhadiiba intay carartay ayaa waxa u keentay lacag yar, waxaana ku tidhi: "Orodoo gurigaaga iska tag, bil walbana anigaa kuu soo diri doona mushaarkaage, ilaa ilmahaaga yar kaaga barbaari doono insha Allah." Muddo kadib ayaa islaantii waxa ay tagtay dhakhtarka balse ay u ogaato heerka uu marayo cudurkii halista ahaa ee hayay. Dhakhtarkii markay u tagtay uu baadhay ayaa wax cudura ka waayey. Kadib mar labaad iyo mar saddexaad ayuu ku celiyey balse uu u hubiyo. Sawir ayuu saaray, si kasta ayuu yidhi, balse natiijadu waxa ay soo baxday zero. Kadib waxa uu yaqiinsaday inay caafimaad qabto islaantu. Kadib dhakhtarkii ayaa waxa uu weydiiyey daawada ay sidan kadiska ugu caafimaaday. Waxa ay ahayd jawaabteedu: waxaa laga wariyey Abi Umaama, Allah ka raali noqdee, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Sadaqada ku daaweeya bukaankiina." Subxaan Allah, waad dareemi karaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay sadaqadu. Ku dadaal sadaqada oo dadka baahan ku caawi, aakhiriyo adduunba waa ay ku anfacaysaaye. Fadlan muuqaalkan sii sheergale oo asxaabtaada la wadaag si uu khayrku inoogu bato aniga iyo adinkaba. Janalkeena subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada soo socda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.